Niyo miyaa idin wada daadiyaa dee haddaba?
Beesha Cabdigaraad ama Qayaad anaa hadda halkan ka sheegaya. Xalay Caawiye Indhataag oo xog haynta Firdhiye ah haddaan kusoo diraya caqliga ka xore owey. Intuu live Facebook ka soo galay buu yidhi arrintan waa foosto, waa foosto annaga Faarax Garaad nagu riixayaan. Waa Caawiye Maxamuud Indhataag.
Caawiyana waayo, caawiyuhuna waayo?
Waa Jaamac Siyaad, waa Cali Maxamuud, waa xog haynta gaarka ah ee Firdhiye.
Screenshot ma iga soo qaadi kartaa qoraalkiisa adaa kula
Hadda qolka wallaahi follow aniga soo follow garee, hadday soo follow gareen qolka kula saaran. Qolka markaan kataan kusoo dirayaa.
Waa ku follow gareey. Waa gartay.
Cabdilaahi Garaad Cali Buraale oo gabadha adeer u ah oo aan qolkaagan hadda keenaya, Cabdilaahi Garaad Cali Buraale baa wuxuu yidhi haddaanan gabadhayada intuu qoraalkiisa soo qaatay buu haddaanan gabadhayada 20 nin oo Jaamac Siyaad iyo ugaadhyahana aanan u dilin Qayaad annagoo ah qoolaha iyo xiniyahan isu jiranaa buu yidhi. Haddama garata?
Warma ka baxday?
Haddaba caqli ka xore weya muudgala hadalkan dhameeyo. Cabdi Garaad anigu waxaan ka war sugayaa arrinta inay ka jawaabaan. Haddii kale waxay noqonayaan rag Barkad iyo Baharsan u xiniya weyn oo Barkad iyo Baharsan oo eega. Lix nin hadda way haystaan. Kii falka bilaabay ee ka dambeeyey ee Jaamac Siyaad ee Maxamed Lii wuxuu joogaa Addis Ababa Booli, iyagaa garanaysa uga xaja qaadanayaan. Haddaba gabadhaa Qayaadeed ama waxay noqonaysaa gabadh xuquuq yeelata oo xaq yeelata ama gabdhaha Dhulbahanto oo dhan gabadha Qayaad meesha martay bay marayaan. Anigu horaan u sheegay, caqli ka xorowey, Dhulbahanta dagaalka uu Isaaq la galay, wallaahi bilaahi tallaahi mid isagu dhexdiisa galuu noqonaya, waadna arki doontaan. Soo hadda ima maqlaysaan? Dhulbahanta dagaalku Laascanood kaga saaray Isaaq mid ka armuud gal kaysow mid ka xun buu gelayaa Firdhiye. Ugaadhyahan iyo abtiyaashii waftada ku wataa, waadna aragtaan waxa ceebta dhacaysa. Toddobaa kufsatay Maxamed Lii, gabadh buu qabaa, lixda kalena gabdhay qabaan. Ina Axmed Ciise hadda kan sawirka saaran yahay ee agaasimaha ah, gabadh laba gabdhood buu qabay. Toddobaduba kaa labada gabdhood qaba maahana, inta kale gabdho wada qabeen. Diinta Islaamkana waxay sheegaysaa ninka gabadh qaba ee sinaysta in la dilo. Haddii
Ninka dhexda, ninka dhexda ee ma agaasimaa kan tayga wata?
Axmed Cabdi Ciise Kaana Laye Axmed hadda sawirkiisa ku saaran yahay, laba gabdhood buu qabaa. Maxamuud Liigan hadda wataa.
Ma agaasimaa marka isagu Ma agaasimaa?
Waa agaasimo dhan, waa agaasimaha dhan ee waxa weeye qorshaynta, agaasimo waxay qorshaynta weeye, shaada qorshaynta ku shaqeeya waa agaasimo waxay ku qoran yahay.
Hadalka noo dhiiba.
Ah, ku soco, ku soco. Ah, soo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi.
Hadalka kaysa.
Inaadeer iisoo kufi.
Marqaan bay
Muudgal nabado adoon muudgal inaadeer.
Halkan ka baxo abti, waan ku dhegeysanayay.
Ay soo gabagabay waa yaabtay.
Marka
Kaysa xog ba cadaalad baa ku ogaay.
Dee
Warkaan
Bal ha dhamaystee inaadeer, ha ka dhexgelin.
wada abti macaan, dee iga ixtiraam, dee marqaan aan kula xishoon abti macaan. Marka bal waxaynu fiirinaynaa oo kiiskan lagu kala ogaanayaa Waqooyi Bari ninkii aynu u dooranay, bal kiiskan qaabka uu xaliyaynu fiirinaynaa. Haddii uu cadaalad u xaliyo waa falilahi alxamdu. Cadaalad muu xallin waayey, nin walba gurigiisa ha xukumo oo gurigiisa ha ilaashto. War niyow, an wiil reehowda baantaa oo shirshar Faarax Garaada baana nolosha kiis gobolka Cayn ka dhacay noocaas oo lama arag. Laascaanood meel dumarka lagu dhalfayay noqotay. Caqliga hore waana ka baxay niyow.
Ah, muudgal ee kayso see tahay? Bal waran.
Qolka sheergareeya shaashada garaaca.
One minute, shaqaan gacanta ku qabanay. Shaqa yar baan gacanta ku haya.
Haye. Haye. Haye.
One minute, one minute.
Haye. Shaashada intaa qolkaan u hadlo, qolkaan u hadlo.
One minute, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Caqliga midaasaan kusoo gabagabeynaya. Annagu haddaan barkad nahay
Qofna yuu qaadan.
Inaad waa dhamaysay u kaadi.
dumarka Annagu haddaan caqliga dee qodobkaas kaga baxay kaas.
Shaashada aan u qolka u hadlo, qolka aan u hadlo, qolka aan u hadlo. Shaashada 100 geeya, please.
Hal mar comment.
Caqliga maqlas qodobka ma kaga baxaa?
Haa, qodobkaas soo gabagabay, ii soo gabagabay.
Haa, war Faarax Garaadow ama Caligeri ahaada ama Bahar Sama ahaada ama Axmed Garaad ahaada ama Barkad ahaada ama iskala qaadqaada oo wixii naasley ah gobolka Sool iyo Nugaal ka saaro oo gobolka Cayni noo geeye, waana ka baxay.
Ah, qolka ilma adeeryaal gacmaha inaan idinka xidhaa rabtaa.
Shaqadii gacanta ku qabsaday. War min maadeeryaal waa idin salaamaya.
Salaan, soo dhowo, muud gala haddaba.
War maadeeryaal baa salaan.
Ilma adeerayaalow, horta weligeed baa dhibaata dhici jirtay, laakiin waxaan waa wax innaga inagu cusub. Waxaa hadda wiil yaroo dhalinyaro in adeerkay hadlayay, weliba awowgii ah, awowgii cidda dhashay, aabbahay dhalay iyo aabbahay cidda dhashayba iyo carruurtayda cidda dhashayba, waa reer kasoo jeedo barka. Horta sharaf iyo karaamo reerka aad baan u jeclaa. Inaad kow midbaan kuu sheegay inaad waxaan dhacay waa kufsi. Anigu gabadha waan dhalay, gabadha weyn oo qaangaadhaan dhalay, weliba aniga ilaaleeg sodog baan hadda kula hadlaya. Waxaan ka gubanayay caawa dhan jaacsi adiga garaadkayga u maagayay waxay ahayd gabdhaha dhibaatadooda. Kuwii horaan qayaad garaadadooda u caayiyeyna waxay ahayd dhibaatadii dhalinyarta qayaadu geysatay oo aan garaadkii dhammaaya qayaad u dhahayay fiidiyooyaa laga hayaa, wax walbaan u caayiyey oo qof qayaada intuu halkaas soo istaagay waxbay odhan oo aan dhaliilahooda dhakada uga saaray. Maantana kuwan kufsiga geystay waa niman gaadhiyahan jaacsiyaada, dhaliilahooda miidiyahan ka sheegay. Noolma adeer, runta kuu sheegay, anu qadiyadan dhulbaantinimada ninka kaftagamiyo way qurbahan joogaa, idinku dalkii baad joogtaan, Muqdishoaad joogtaan. Inta kow gaariga triefka
Hadda uu Hindiya joogaa, hadda Hindiya joogaa.
Ow meel qurbaa ma joogtid oo Yurub ama America ma
War qurbaan joogaa, Jarmalka iyo Hindiya waa laba wadan oo isku mid
waa balni. Horta inaad sug dhegeysana, meesha caafimaad oo tagtaa ama waxbarasho oo tagtay?
War arkulistee tahay.
Inaad aad dhegeyso.
Hadda khamri baad Jarmalka u tagtay.
Inaadeer, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee?
Dhegeyso.
Aynu isdhegaysano, please.
Inadeerow, qadiyadan iyo maamulka lagu dhisay waxaan xusuusanaa iyadoo qadiyadu socota inaan lacagteeda 2000 ama qofka Maraykan jooga caqli ku xir wata soo joogtaa $10,000 iyadoo soo dhacdo in lacagta guriga kiradiisa iyo kala hadhaysay iyo biilka carruurteeda. Qof walba qurbaha Ameerika iyo Yurub joogana saas ahayd.
Waxaan waa gabadh professor aqoon-yahanadii.
Muudka gal,
Inaadeer dee haddaynu isdhegaysano maxaa helaya dadka? Inaadeer dee muud eagle, inaadeer dee ina tukow, inaadeer dee hadalku ninku ha ka soo dhammaado, please.
Inadeerow, caawa waxaan sheegaya Xamdi Axmed Saalax oo Garaajaaca Gara Ismaaciil qabo in wiilasha kufsiga geystay ee mid ka mid ah habaruur tahay oo Firduus Xasan Saalax dhashay oo inadeertay ruma ah ma qarin, waana inadeertay, waa qoyskayga. Garaadkan hadda ina Garaa Ismaaciil han caawa dhan dhaliilayay, adeer saddexaad, adeer labaad baan ah, waa familkayga, adeerkii saddexaad ama labaad baan waa yaqaanaa isagu, waa wada lahayn fartakan. Waxaan dhaliilayay oo dhan waa isaga caawa. Qadiyadan Dhulbaantana ma joogto, eshiina ma joogto, waa inaga fadeexad inagu foorarta. Fadeexadeennana in la yidhahdo Maxamuud Garaad baa ka dambeeya ama Jaacsiyaad baa ka dambeeya ama Wariyaan baa ka dambeeya ama Faarax Gad baa ka dambeeya, horta gunni way nagu tahay. Naraga gunnimada gurigiisa ka dhacday waa qarsadaa, laakiin dadka barbar xaaraanka ma qarsadaan. Anagu iska dhal baanu aan runta caawa sheegaya. Annagu ma jeclin qadiyadda Dhulbaante inaanu cid kula gorgortanno ama Isaaq iska dhisano ama Majeerteen. Majeerteen weliba nala dhashay oo harti ah, waan Habar Jecel oo kala la midnahay oo harti iyo Habar Jecel siman tahay, baanaan Majeerteen kala ka tartamin. Nin biciidaaya, nin biciidaaya, nin kaloo Habar Jeclaa markay doodaan waxay leeyihiin habar jecelnimada nin kaloo loo habar jecelna, inagu hartinimadaynu ku doodnaa, Majeerteenna ku fogeynaa. Inagu qadiyadda halka ka taaganay gabdhaheenna iskugu soo hoos dhuuman. Gabdhahan khalad baa dhacay, in raggan la wada dilana waan jeclahay, tiirka la wada mariyo. Anigu waan idiin sheegaya ilmaha reer, qadiyadan rag baa u dhintay. War Xaydar baa u dhintaan curan. Ii sheeg Xaydar maanta ninkaan ka reebi karo ee dhihi kara Xaydar baa dhalay. Ii sheeg ninka yara Cabdu, ninka yara halkaa ku sawran walaalkay ruma ah, daadii hooyaday baa dhashay, ninka yara calanka taagayay ee madaxa badda laga hortay, da'dii hooyada ka reer baa dhashay. Maxamed Xirsi boqol iyo inti Xirsi baana kala dhalay. War inaan qadiyadan aad ku dheeldheelaysaa rag bay dhiigooda tahay. Waxaan way dhacdaa. 75 nin baa waxay ku kufsadeen wiil yar Garwe Kaalkacyo. Garwe waa la ogaa wax lagu kufsaday, Boosaaso waa la ogaa, Hargeysa 40 nin oo khaniisaa lasoo taagay. Nin kaliyo Isaaqay, nin kaloo Majeerteen qadiyadda lalinayo reerkooda dhaliilkooda sheegay lama arag. Maxaa adigan banaanka kusoo taagay 24 saac u leedahay Maxamuud Garaad baa sidan sameeyey, gabdhaha laga soo qaxo? Annagaa Buuhood la degnaa, annagaa hadda ku dhahana Yogoori baan degnaa. Yogoori qaybna waa Sool, qaybna waa Buuhood. Bal Harac baa degtaa, salkeedaanu degnaa, Laasadaar baanu degnaa, Huftiraanu degnaa, Yeelaanu degnaa, Shullux baanu degnaa, Docmaanu degnaa. Intaaba waxaa degan Jaacsiyaad. Gobolka Cayn Jaacsiyaad intuu sana intuu Nugaal ka degan, intuu Cayn ka degan, inta Cayn ka degaa badan. Annagu reer Cayn baanu. Haddana 24-ka saac iyo aflagaada Maxamuud Garaad baad meel la taaganta. War waxaan ka fogaada si aan u hadallo qadiyadda maanta reerkayga u caayanay. War waxaan u caayanay reer Warsame ahaayeen. War Cismaan Gadhlo ahaa taliyaha bilayska, waan wuxuu doonaan ku dhahan.
Maanu soo hadal qaadin gawrac, maanu soo hadal qaadin nin kale oo ugaadhyahan, maanu soo hadal qaadin. Waxaanu caayna waa Nuur Axmed iyo ugaadhyahan bay ahaayeen. Waana dhiigayga, waa dheecaankaygii, waana dhiig, waa dadkaygii. Marka Dhubaanta laga tago, waxaan maalin iyo maalin, habeen iyo maalin caayna waa ugaadhyahan. Waxaanu dhaliilinaa waa ugaadhyahan. Runtaa laysu sheegaya inaad Dhulbaanta dhan hal degmuu Laascaanood isu yimaadaa, labada degmee kale waxaa dega ugaadhyahan. Waxaanu caynaana waa ugaadhyahan. Shalay marka halka gabadhaha ugaadhyahan lagu kusayay qayaad baanu dhaliilin, waxaan doonaanu dhahan. Weligay qof naga dabayey maanu arag. Ugaadhyahan baa maanta arrinkaas sameeyey jaacseed. Waxay doonaan miidiya ka nidhi ilaa caawil maadaree gobolka ila degan, magaalada ila degan bay caayayey. Waan WhatsApp waxaan doona iska nidhi. Maadaryaal, marka waxaan idiin sheegayaa, war waxaan waa ceeb inagu timiyey, yaan laga ceeb doonin. Inagoo dhan bay ceebta inoo dhaxaysaa. Waxaynu ku dhimanay shalay maxay ahayd? In gabdhaheenna iskugu argudno. Iminka gabadh qaryaad la kufsado, gabadh ugaadhyahan la kufsado, in gabadh qayaada loogu argudo. Mar gabadh jaacsaad la kufsado, in gabadh baarsoon loogu argudo. Waxaas umay dhiman Xaydar, uma dhiman Hayban, uma dhiman Jaackadiyo, uma dhiman haldoorkii nin walba xaafadiisa ka baxay, gabadhii ka baxday looma dhiman. Ilmihii yaraayo meesha ku dhintay umuu dhiman. Wuxuu dhintay inuu nolol iyo horumar raadsano iyo mustaqbal. Raasacanood afar tog baa dhex mara. Nin keliya maanta intuu ku hamiyo dhihi karaa sibidhku, kabdada sibidhka $5 bay ka joogtaa Garowe, Boosaaso ka joogtaa $4 bay ka joogtaa. Laasacanood $7 baa laga siiyayaa badh. Hal calaa qof 2 milyan baynu Laascaanood, 1 milyan baynu Laascaanood ku deganay. Calaa qof waa isku xukumi karnaa calaa kabdad sibidha. Biyo xidheedhanu samaysan karnaa. Saad adiguna siil gabadh ka hadlasaan 24-ka saac. Firdhiyaa kan cunay, firdhiyaa kan warjaac siyaad bana. Firduus baad ahayd, waxbarashada ahayd, xogayaa waxbarashada ahayd. Gabdha yaroo suluux ooyaya oo jaacsaa soo bandhigo waxbarashan u baahana. Kala baydh baa laga galay, waxaa laga galay Wulwud, Bilhaarac baa imtixaan laga galay, Buuhoodlaa laga galay, Xudun baa laga galay, Taleex baa laga galay. Miyaad artay Gambaro laga galay? Miyaad artay Igoor laga galay? Miyaad artay Gambaro laga galay? Miyaad artay Canjid laga galay? Miyaad artay Yeelo laga galay? Miyaad artay Tuftiro laga galay? Miyaad artay Holhol laga galay? Tukaraq baa iskool laga dhisay. Riig baa la geeyey meesha la yihahdo Cigaal Naalaye dego. Iska daa Axmed Gaad, barta ugu dambaysa Cigaal Naalaye dego, shangeeda riig la geynay. Miyaad artay deegaan jaacsiyaadoo la geeyey? Namaada arag. Miyaadna aragtay wasiir aanu leenahay? Miyaad aragtay taliya ciidan aanu leenahay? Militariga Khaatumo, militariga Khaatumo winin keliyo jaacsiyaad sarkaala miyaad aragtay oo laleeyahay annaga ciidankayga jaacsiyaad ahaan hubkayga leenahay, ina quujaya rag kale iyo dhaga weyne nooga yihiin? Miyaad aragtay maamul nin taliya inta meel soo istaagay leeyahay waa jaacsiyaad, waa taliya aan ka ahayn Cismaan Galle? War maada ree 24-ka saac waadna dhaliilasaan. Maxaad noo dhiibteen? Qori baad noo dhiibteen, qori baad noo dhiibteen. Ma lacag baad noo dhiibteen? Ma deked baad noo dhiibteen? War miyay tuko 24-ka saac Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baad kala gurasaaye. Wulwul baad degtahay. Wulwul waa maxay? Waxa kasoo gala, dakhliga kasoo gala noo sheeg. Bal ii sheega dakhliga Wulwul ka soo gala. Kaba bax Faarax Garaad oo dhan barkad baa tahay, maxaa iyaga kaa soo gala?
Laascaanood ma dega miya?
Isugina Laascaan waad war dhegeysanayo Laascaan 2000.
Marqaano iskaga laxo meegan.
War inaad Inaadeer dhegeyso, maaha.
Inaadeer muud gala. Ninku ha dhamaystay, muud gala.
Waan dhamaysanaya.
Ninku ha dhamaystay, muud gala. Ha soo wada bixine.
Inaadeer Yagoori baan degaa.
Haya, waqti ku xidh walaal, waqti ku xidh.
Yagoori baan degaa, bal casuuraan bixiyey sheeg. Xudun baan degaa, ugaadhiyahan baa oo nima Siyaad Maxamed, bal casuuray bixiyaan ii sheeg. Xasowgaas baa Boocame dega, bal casuuray bixiyaan sheeg. Kala beer ii sheeg. War waxaanan meesha ku joogno qurba joog baa lagu joogaa. Saynu khayrkeen wax uga qaybsanno, saynu Garow wax loo qaybsanno iyo Hargeysa iyo Muqdisho wax loo qaybsanno iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Ee uma joogno inaan wax kala cunno. Xilligan wax kala cunayna ma jirto. Ma ahayn xilligan wax kala cunayna, waa xilligii garab istaagga loo baahnaa. Ciidanka yaa lacag siiya? Yaa mushaar siiya? Madekad baad leedahay? Ceergaa baynu degnaa, Laasa Sure baynu degnaa, waa carreer ugaadhyahan. Gacan ma ku haynaa? Waa maya. War 24 hour media taagantiin, 24-ka saac media taagantiin. Faarax Garaad baa kana. Annagu dadka waanu caynaa, waanu caynaa, dhaliilaanu ku caynaa, qadiyadda Dhubaanta ku caynaa. Reer reer ban maalinta ugu dambeysay caayin, annagoo xanuunsanay halkaa naga caayay. Niman halkaa Garowe gaywaan ku caayin. Weligay qadiyad Axmed Garaantan bannaan soo istaagna Faarax Garaad maanu caayin. Ugaadhyahan baanu caynaa, qadiyadda ugaadhi waxaan ku caynaa Dhulbaante. Bahar samaanu caynaa oo meytiyo Cali Khalif kale maxaan ku caynaa? Qadiyadda Dhubaantaanu ku caynaa. War miyaad aragtaan oo reer kala gurana? War nin maadan reyaalo, war maadan reyaalo, runtaan idiin sheegaya. War miidiyaha waan ka baxa. War anaa lay dhihi jiray kiisa naga qabta, oo inta rag la iskugu kaaya keeno golo la dhihi jiray daruus shiftiyow kiin moohayo kiise bal qabta uma jeertay la odhan jiray. Idinkana idinka maanta gacan kuga badaa miidiyaha waa idinkaga baxa, waa idinka tegi, daruushood waa idinka tegi.
Bal idinkiiba maanta waxaad ka dhammaan lahdeen gabadha siil baa la kufsaday, waayo waa qayaad, siil baa la kufsaday, waa ugaariyaha. Yaad ismooday. Puntland cashuur bay ku dhisanta, dekeday ku dhisanta. Somaliland dekeday ku dhisanta, Galmudug deked bay ku dhisanta, war Muqdisho deked bay ku dhisanta, Jubbaland deked bay ku dhisanta. Adu maxaad ku dhisanta? Tulid geela iyo neef ariyaad ku dhisanta. Dagaal ku dhaco iyo wi anagoo qurbaha joogno $100 aan soo dirno, adna waxaad doonaysaa adoo meel jaamacada ka badan la kala gurto.
Su'aala ku weydiino. Horta u kaadi.
War way dhammaatay, war way dhammaatay.
War su'aalaha ku weydiinaynaa Kaysow, ukaad abti wax meega nooga bedel.
Warne Warne murqaano Warne murqaano ninkan
Meega ka dhigin. Abti waxa meega ka dhigin.
Waraader Marqaano inaadeer
Abti waxa meega ka
Warne ninkan caligarin mud naga geliniyo.
baa muud gashi.
Horta waxa meega ka dhigin.
Waraader Marqaano inaadeer muud galba.
Ma jire su'aal ma jiro.
Ninkan hadalkaa soo dhameeya. Maad muud u gashaan, maad muud u gashaan? Maxaa idin helay? Maxaad mar la wada qaylinaysaan? Miyadaan caadi ahayn?
Su'aala ma weydiin karaa?
Waxaad soo markuu soo kufiyo su'aalaha weydiiya.
Markuu soo dhiga Markuu soo dhigaan weydiinayna.
War hadalka ninkan anugu yaa
Waa idiin soo kufinayaa.
Soo dhiga.
taagereeyey, anugu yaa taageerey, anaa qaadanaya.
Inaadeerow Inaadeerow, inaadeerow, waa muudka gala, waa idiin soo kufinaya. Waree caay, waree aflagaade, war waxaad doonta iga sheeg, laakiin waxaynu ku dhimannay ha ku ciyaari ilow sudhowida ama unul baata. War 2017-kii ilaa 2023-kii baa raran ku saarnaa. 26-ka 3 sanaad haysataa maamul iyo qadiyada adigu leedahay. Halkaad u faan laabta garaacan lahayd oo maamulkaa garab istaagan lahayd baad leedahay Faarax Garaad, Maxamuud Garaad kan baa yiri. War garaadadaanu caynaa, ina Garaa Ismaaciil baanu, ina Garaa Cali baanu caynaa. Waa dadka noogu dhow ehel iyo qaraabo. Wallaahi waa ehelkii igu dhow. Labada garaadaan cay, laba garaad Jaamac, waa dadka familkayga ah, waa qoyskayga, waa ehelkayga. Marka laga taga Baarsame Jaacsan, waa familka qoyskayga hoose. Waxaan ku dhili lahaa waa qadiyadu baantay. 3 sanaad noosha, 2023-kii baad choicekaaga qaadata, dhisme area ka baxday, maamul dhisatay, dad la simantay. Maanta waxaadna doonaysaa inaad irmacaan inaad annagana tiraahdo war annaga qadiyaddan waxaanu ka marnay og iyo waxa lagu kaftamo qurba annaga og. Waxaan xasuusanaa noo nin Isaaqa nagu yaado ama nin Majeerteen nagu yaado, fadlan ku shubataan, aanu hadal odhan karin oonu istiillo. Maantaan raggoodii iyo dadkoodii xabad madaxa kala dhaca, siyaasadna qayb u sheeganay, ragna madax xabad kala dhacnay, maxaabiistooda haysano baa doonaysaa hoos nagu ciso gabdhaha siilkoodii iyo khalad yaroo hoosoo inoo dhacay iyo inaad Farax iyo Maxamuud u kala gurtay iyo Bahanugaaleed. Wanne run baan idiin sheegaya, run raw, run baan idiin sheegayaa. Ka baxa hawsha, ha laga baxo, ha laga baxo.
Waay mudigal, mudigal.
Run baa lagu sheegaya. War waxba kuu gelimayna kaaga yar fidnaa tahay.
Waay mudigal. Kayso,
Ilaahay baan runta sheegaya. Isaaq iyo Dhulbahanta halkaasaad ka wadataa xaaraannimada. Annaga runta awow kuu sheegaya, awowgay baa tahay.
War awood kuwa War awood
Wallaahi awowgay baa tahay.
War kuwa
Barbar xaaraan baa tahay inaadan saxdi ahayn.
War mudgal.
Runtaa kuu sheegaya.
War nin mudgal jacburdama sacad abrigas dhashay mudgal.
War aniga hooyada
War mudgal.
Aynu kala xishoon dumarka soo meeshta jacburda, laakiin awow wallaahi awow hawshan ka bax.
Inagoo dhan baynu War Waay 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 waay.
Wallaahi ila dhiiqaysan maysid, hawshan ka bax awow.
Ma dhiqaysan, waxaynu saxnaa mudgal, waxaynu saxnaa, ma dhiqaysanay noona sacay kara manay. War horta niyow Kaysow, aw halgan baa Lascaanood ka dhacay. Dhulbahanta qayb ka mid ayanu ku leynay Lascaanood oo Isaaqa la shaqaynayay oo madaxooda jarnay 400 oo wiil oo Dhulbahanta ah oo Isaaqa la safnaa baynu madaxoog ka goynay.
Warana saari. War arrinkaa ka hadla dee, hooyadiin baa la wasaaxa midka ugu jirtaan yaanu dilay.
War hadalka kaba war.
War annaga afduubkii Dhubaanta dhakada ka saarin hayaa.
De caqliga qalku maamul.
Waa dee caqliga ka xoray hadal de.
Caqliga ka xoro ina tukato.
War caqliga-
Arrinkaas
Maya, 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 arrinta fiiri, arrinta fiiri.
War de caqliga
Afduubka raggii lagu dilay baa Dhubaanta dilay.
Halo, halo.
War annaga dhakada
War muudka gal.
Maya, maya,
Hadalka war hadalka xejiso.
Maya, arrintan soo celiya. Maya, arrinta inoo soo celiya.
Arrinku geliyay dee caqliga ka xoray waayay macaan waa arrinka
Bal inta waan ka bal waan ka baxayaa muudgal waay.
Maya, arrinta horta inoo soo celiya. Arrinta inoo soo celiya dee, arrintan halkan.
War marqaan booyo, marqaan booyo agtiyo macaan muudkayga gal.
Hadda arrinta taala inoo soo celiya, please.
Inta aan qolkaas saaran muudkayga gal abti macaan.
Maya, arrinta inoo soo celiya. Arrinta dib ha inoo celiya.
Maalin walba waa dhul jibsaayay gaxshoodo.
Ilaa ka soo laabo, ka laabo arrinka.
Arrinta kufsigan aynu ka hadalno, please.
Waan ku soo laabanayaa caqliga, waan ku hadalka waan ku soo laabanayaa. War halgan baynu gallay. War Dhulbahanta shalay muu midaysnaa? War Dhulbahanta mid buu ahaa. War ina Garad Cali inaga oo busta leyna saaray buu lahaa dagaalka gala. Dhulbahanta dal iyo dibad afarta benajaantu iskaga yimi buu xabadda galay. War maanta ma gabdhaheennii baynu googoradaha haysanaa? War Firdhiyama waxaa loo doortay inuu waxa weeye kuwii shalay fiidiyoyada Maxamuud Lii 3 weeks ago buu Firdhiye video la duubayey, saddex gabdhoodna wuu kufsaday.
War rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaa.
War kan habar Yoonis baa ka dhex hadlaysa.